Filimkani waxa uu ku saabsan yahay kaba kuleyl iyo nasiib xumo. Inanta nasiib xumadii ayaaba walaala noqotay, hawl kastoo istiraha qabo si khaldan uunbay u qabanaysaa. Noloshiina albaabadii oo dhan ayaa ay kasoo xidhatay. Albaabkii garaacda iska noqo ayaa la odhanaya, shaqo kasta waa laga soo eriya. Ugu dambeynna jilaaya oo caana ayaa ay arkaysaa, waxayna rabtaa inay kan laftarkiisa soo xerogelisa islamarkaana ay la shaqayso. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobinaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa. Wuxuu waa bilaash, taataaba uun. Waxa uu ku bilaabmaya inan Tonyon, islamarkaana ilaacad ayaa ay ka shaqaysaa. Sidoo kalena markaa qoraa ayaa u tahay, ahmiyadna maba siiyaanba, keliya markaa xagga dambe uunbay fadhiisataa, kii maqan uunbay booskiisa buuxisaa. Qaarkoodna kuraasta dambe ayaa lagu iloobaa. Islamarkaana iyagoo goobtii jooga ayuuba ninkii dhammaayay saxafiga ahaa ama barnaamijka soo tabinaya oo Miino lagu magacaaba iskama maqnaanayaaba. Jeer ayaabay wacayeen, laakiin haba yaraatay kama qabanaya. Markaana waxaa la odhanaya Yuun u yeedha, shaqadeeda ha qabsatee. Kadibna markaa Yuun ayaa loo yeedhaya, iyada ayaana barnaamijkii tabinaysaa, laakiin dee way kaga waalaysaa, beledkiiba way kaga waalaysaa. Kii dhammaaba buldaananaabay ka yeedhsiinaysaa. Dhammaan dadkiina markaa waa ay naxayeen, xataa kii maamulaha kaha madaxa ayaa xanuunaya, erafoonadii ayuu dhulka ka jaraya. Waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya de imika inaan waasho unbaan ku dhey, gebigiinaba saf soo kala halkaas soo istaaga. Waxaanu odhanaya saaca laga bilaabo fasax baad iga tihiin, sidan barnaamij kuma dhigaysaan. Keliya idinku waxaabad socotaa shirkadda inaad magaceeda hoos u dhigtaan, dareera idhaafayaana maysa sidinla dhicine. Marka aad ayaa u naxayeen meeshiina, markaa waa ay ka tegeen. Inantii Yun haydna indhahayay baraqbaraq ka siinaysaa, waana yaabantahay. Islamarkaana waxayba waxaysaa nafarkii Miino ahaa, laakiin wuuba ka jarayaaba. Way xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa bal adigu kan intuu baddana geliyey ayar iska maqanayso, anaa aqaana. Meeshii ayaa ugu tegaysaa, sidoo kalena markaa awoodeeda ayay tusaysaa, odhanaysaa kan yara bilaa ballanta waaba nafar yaroo daalana, horta waa in ballanta laga saxaa. Kadibna markaa way u tegaysaa, sharaabkii u furi kari waayena iyada ayaa u furaysa. Inaan ku odhanaysa horta niyo si fiican u dhegeysto, anigu waan ku garab istaagaya, wixii aad u baahantahin aniga ayaa kaa caawinaya, laakiin inaad adigu keliya indhaadayga intaad joogto kaalay shaqadaada oo si fiican u shaqayso, annagana hana waalin, shaharka yar iyo qadaadiixda yare noo soo dhacaysana ha nagaga ciyaarin. Waxoogaana markaa higaada ayaa kusii yar badanaysaa, lajaaniska ayay ka faa'iideynaysaa. Kadibna markaa waa ay soo kaxaynaysaa. Ninkanooba markaa waa offline, islamarkaana wiishkii ayaa ay soo raacayeen. Mise mar qura waxaaba soo geliyay wiilkan oo lagu magacaaba G, waa caacaan ka tegey. Markaana niyadda ayaa ay ka farxaysaa, waxayna odhanaysaa iska tahay iminka nasiib xumadii ka baxaya. Islamarkaana nafarkii Mino ahaa wuu kusoo dhacayaaba. Miino markaa waxa uu ku odhanaya ma ku caawiya? Kadib far kulul ayaa madaxa lagaga gujinaya, dib ayuuna markaa u dhacaya. Sidoo kalena markaa iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa ayay ku odhanaysaa idaacad yaroo halkan ayaan ka shaqeeya, sidoo kalena markaa qora ayaan ka ahay, adiguna dee nin caana ayaa tahay, sidaa darteed haddaadna soo booqato waxoogaa waraysi yar aan kaa qaadno, maxaa ka leedahay? Markaa waa uu dhaala cadaynaya, iyaduna daacadnimadeedii miskiinnimadeeda run ayayba u qaadanaysaa. Niyaddana markaa waa ay ka farxaysaa, laakiin intuu soo eego ayaa uu ku odhanaya waxba idiin iman maaye, annaga ayaaba fooqiina barnaamij ku samaysanayna. Yaroo diirano qurux badanna jeebka ayaa kusii qaadanaysa. Islamarkaana iyadoo xanaaqsan ayaa asxaabteedii cadhadii kula duldhacaysa, arrinkii ayay u sheegaysa. Asxaabteeduna markaa waxay ku odhanayaan istaji, ninkan waa caan, hooyadii waa caan, odayga dhalayna waaba caan, laakiin maxay kugu taalaa? Qalbada ayaa taagan, gebigooduba waa wada stress iyo kaba kulayl. Markaana waxaa laga yaabaa inaanu hadalkiisaas haba yaraatee xumaan ugala jeedin. Sidoo kalena markaa xaafadda ayaa ay falanqaynayaan, waxaanay odhanayaan islaantu lacagta waa ay ku waalataa, aad ayayna markaa u jeceshahay. Odayga dhalayna markaa khiyaamadiisa ayaa aad u badan, waana xaafad xayisiin un u taagan, noloshooda gebigaba waa wada xayisiis. Waxay odhanaysaa war nafarkaa waan garanaya, kolley hadalkan maxay ayaa ula jeeday, waayo 4 sano kahor xaflad ayaanu isugu soo galnay, waxaanu yidhi cagadhaadheer ayay leedahay. Marka aniga ayaa aqaanay, iskadaa nafarka sidaan uga aarsan lahaa. Maalinkii xigtayna markaa shaqadeedii ayay tegaysaa. Markaana dhammaantood waxay sugayeen tabiyihii Miino inta uu ka imanay, waayo iyada ayaa ku tiri waa uu imanaya, anaa idinka ballan qaaday. Kadibna markaa waxaa soo gelaya nafarkan, waxaana lagu magacaaba Kang. Dhammaan dadku waxay la yaab yihiin qaabkuu labistay. Ana nafarkan yara muraayadaha xidhan ayaa arkay, waanu qaylinaya, waxaan odhan ninka ma taqaanaa? Ninkan waa director ka tegey, Kang ayaana lagu magacaabaa, waalidii qofa. Waqtigaaba waxay arkayeen war deg deg oo soo baxay. Warkaasina waxa uu sheegaya Miina inuu safar gelaya. Islamarkaana dhammaantood waxay ku xanaaqayeen inantii Yoon ahayd, waayo iyada ayaa ku tiri waa uu imanaya. Kadibna inantii Yuun ahayd marka way xanaaqaysa, marka waxoogaa dhowr qaca laga yeersiiyey, islamarkaana gaadhigeedii ayaa ay speed ku kaxaynaysa. Waxaana odhanaysaa nafarka anaa aqaana sugsagoo airportkii jooga ayaa dhirbaxa kulula taabsiinaya. Ku odhanaysaa daanyeer yo yar, laba barnaamij ayaad iga khasaarisay 2 sanana, marka waan ku daba socon, shaqadaada aad ku adkoobaan kaa kara laayahay, maxay kugu taallaa? Aayar uunbuu kala baxayaa iyada iyo faniskiisii. Markaana faniskii ayaa ka shaqaysanaya, tiirina dhexda ayayba gashanayeen, dirqa ayaa lagaga soo gaarhaya. Kadibna waa ay ka imanaysaa, shaqadii ayay kusoo laabanaysaa, waraaqado kulul ayaa indhaha laga jaraya, sidaas ayaad fasax nagaga tahay baa lagu odhanaya. Bilaa camal ayaa noqonaysaa, nolosheedii yareed ayay dib ugu laabanaysaa, hooyadeed ayayna iskala joogtaa. Waxoogaana murugada halkaas ayay kusoo degsanaysaa. Maalinkii xigtay Kang ayaaba soo wacaya, dhaqsi igu soo gaadhi buu odhanaya. Waxa uu ku odhanaya aniga ayaan rabaa inaad qora ii noqoto, si fiican ii dhegeyso, haddii aad shaqa u diyaar tahay, kolley weji shaqa u diyaara ma lihide, haddii aad lacag u diyaar tahay waa inaad ninka Jil lagu magacaaba isagana kusoo darta barnaamijka.
Marka waxay samayso garan mayso. Kadibna koofiyad yar ayaa gashanaysaa, islamarkaana halkii uu barnaamijka ku diyaarinayay Ji ayaa ay tegaysaa. Markiiba gacanyarihii ayaa gebigeeda soo laalaadinaya, kasoo noqoaya lagu dhan meesha ma iska soo gelaysaa uun. Inantan Yoon ayaa la yidhaa, isdhiibitaankii waxaas kuma fiicna. Kadibna markaa xagga dambe ayaa ay aqalkii kasoo gelaysaa, mise markaa inantan oo iyaduna filimka jilaysa ayaa waxoogaa xanuunsanaysa. Markaa qaybta ku jiraysay dabaasha ayaa ahayd. Kadibna Yoon ayaa odhanaysa: "Diyaar, xaadir naadir, aniga ayaaba jooga, dabaashana aad ayaan ku dheereeya, waa la yaaba hoombarada macnaanaha ka fiican." Markaana ugu dambeyn hadalkeeda waa lagu qancaya. 20 jeer ayay biyaha marna gashaa kasoo baxdaa, inta yar hore ma dhaafto, way gashaa, way kasoo baxdaa. Nafarkii directorka waa uu ka yaabiyey, sidoo kalena Ji markaa waa uu ka naxaya, islamarkaana biyihii ayay ugu dambeyn kasoo baxaysaa. Waxoogaana cagaha ayay yara xanuunaya. Ji ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Markaa si fiican ayaad u dabaalatay, qof nool macal waa soo badbaadin karaysaa, ee maku sii yara dhaweeyaa naftaa ku hayse?" Marka waxoogaha waa ay diidiidaysaa, haddana iyadoo saatay maba socon karaysa. Ugu dambeynna markaa waa uu qaadaya, waanu kaxaynaya. Markaana gacanyarihii ayaa arkaya, waxoogaana marka waa uu ku xanaaqaya. Jiina hadal uma celin karo, waayo waxa uu ka cabsanaya inuu hooyadii u sheegay. Gacanyarahuna Ji hooyadii ay isku wanaagsanyiin, wax kasta uu Ji sameeyey waa lasii gaadhsiiyaa fariinta, wada kasii horeysa. Mise marka albaabka ayaaba lasoo garaacaya, waana Ji saaxiibkii. Sidoo kalena marka waa dhigtor cilmi nafsiga ayuuba kasoo bartay Maraykanka. Kadib waxa uu ka odhanaya: "Saaxiibkay qaaliga ahaa, weliba dhigtoor rasmiya ayaa noqday, haba yaraatay hadda dhigtoor kale ma baahan, cagtana meel kale haynaga geyn." Kadibna inantii Yun ahayd ayaynu arkaynaa, waxay u tegaysaa nafarkii Kaanka, mana rabtay inuu dareemo waxoogaa inay barnaamijkii kusoo khasaartay. Waxay ku odhanaysaa: "Niyo, agtaro badan oo kan ka fiican ayaa jooga, kan uu yara waalan yimaad inaga daysid." Kaangna markaa waxa uu ku odhanay: "Aniga naftarkaygu waan waalanahay, wixii waalan unbay ugu baxdaa, sidaa darteed lagaa deyn maayo, nafarkaa u yeedho barnaamijka kusoo casuum." Markaa ciil ayaa qabanaya, waxay samaysana garan mayso. Dhanka kale waxaanu arkaynaa nafarkii Jiha, islamarkaana dhigtoorkiisa ayaa u tegayay. Waxoogaana hurdo la-aan ayaa uu ka cabanaya. Dhigtoorkuna wuxuu ku odhanaya: "Aar jawi baan ku jiraa, jawiga haye qasinaa kaa ciyaara, albaabka iga sii xidh." Rabaa markaa inuu ka xanaajiyo Jiina, isagoo xanaaqsan ayaa uu ka tegaya, islamarkaana waxaaba la kulmaysaba Yon. Markaa meeshii ayaa uu kasoo kaxaynaya, "Gaadhiga igu kaxe," ayaa uu ka odhanaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya: "Bal barnaamijkan igu qanci, iga dee dhaadhici." Iyaduna markaa barnaamijkii ayaa u sharaxaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysa: "Gebigaba waa 2 daqiiqo kaliya unba fadhiisa, ana su-aalo yaro nadiifa ayaan ku weydiinaya, intaasoo keliya ayaan kaaga baahanay." Isaguna ugu dambeyn gaadhiga ayaa uu ku tegaya, waxaanu ku odhanayaa: "Fikirkaagu ima cajabin." Kalena markaa raadiyogan gaboobay aad ila hoos xararaysana waaba naxay, ilaacadaha iyo waxa aniga iguma baxda. Iyaduna markaa waa ay yara xanaaqaysaa, ku odhanaysa: "Aniga marnaba xagga ilaacadda lagama maro, aad ayaanu jecelahay, saaca laga bilaabana meel walba waan ku hortaagnaanaya, heeraad ugu dambeyn gacanii taagta tiraa waa ogolahay." Ninkii marka la gaadhana tiimkii Ji ayaa la baxaysa, waxayna rabtay inay isaga aragtay, laakiin isagu habeenka maba imanaya. Islamarkaana cadhadii ayay kula duldhacaysa, isaga ayana waxoogaa higaadinaysa intuu maqnaa. May waxoogaa markay higaadisa waa ay dhacaysaa. Subaxii marka la gaadhana aqalaan keedii hayn ayaa kasoo kacaysaa, derbiyadan ayay la yaabaysa iyo aqalku siduu u eegyahay. Kadibna markaa Ji ayaa u soo gelaya, markaa uu sheegaya xalay inay suuxday, sidoo kalena markaa qole uu ka badbaadiyey. Kadibna markaa hooyadii ayaaba imanaysa, islamarkaana Ji ayaa la kulmaysaa. Markaa ku odhanaysa: "Waryahay, war waxaa soo dhacay in yaroo kuusanoon inaba caadi ahayn, film aan inaba caadi ahayn ayaa soo dhacay, filmkaas ayaana loo baahayay inaad adigu matisho, weliba film taariikha." Isaguna markaa waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya: "Hooyo, si fiican ii dhegeyso, barnaamijyada ilaa hadda ayaa ay ka shidan tahay, halkaas ayaanan markaa xaadir naadir ka noqonaya." Iyaduna arrinkaa waa ay ka xanaaqaysaa, islamarkaana waxay ogaanaysaa arrinkan inay Yuun ku qancisay, iyaduna markaa ay ka dambeysay. Waxoogaana markaa Yuun ayaa lagu soo xanaaqaya, waana la yar higaadinaya, waxaana la odhanaya: "Shaqaan shaqadaada hayn badaysa." Isaguna markaa hadalkaas ayaa uu ka murugoonaya. Yuuna markaa meesha waa ay ka tegaysaa, islamarkaana shaqadeedii ayaa ay tegaysaa. Sidoo kalena markaa gabadhan oo qoraa tagtay ah ayaa ay la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Oo kaale, caqli xumadaada ma waxaa is leedahay Ji oo caan caan ka tegi ah ayaa barnaamijkaaga kasoo qayb gelaya? Riyo maalmeed baad ku jirtaa, dadku habeen bay riyoodan, adigu laakiin adoo soo jeeda riyoonaysa. Laakiin maxay kugu tala?" Iyadoo waxoogaasa u higaadinaysa ayuunbuu mar qura ninkii Ji kaga nixinayaa, wixii meesha joogay indhaha ayay taagayaan. Waxaase markay ku jirtay lagaga fijiyey maxaa ka macaan. Islamarkaana dadkii oo dhan iyagoo yaaban ayaa u imanaya, waxaanu odhanaya: "Barnaamijkaaga diyaar ayaanu ahay." Qoraagii muraayadihiibaa shaqayn waaya, si fiican waxba uma arkaysaba. Markaa meesha waa uu ka kaxaynaya. Sidoo kale iyadoo faraxsan ayaa ku odhanaysa: "Ma fideogii aan kusoo diray ayaad dhegeysatay?" Fideoguna markaa iyadoo xalaaxalayso riyooyinkii ay lahayd uga sheekeynaysa ayay usoo dirtay si bal waxoogaa ugu naxo. Laakiin waxa uu ku odhanaya: "May fideogaas haba yaraatay imuu soo gaadhin, laakiin aniga ayaa jeclaystay inaan barnaamijkaaga ka qayb galo." Markaana farxad darteed waxay samaysay waa ay garan waayeysaa. Isaguna waxau ku odhanaya: "Nafis, iska fasax ilmada." Waxa uu ku ballaminaya fooqiisa, iyaduna markaa waa yaabaysa. Waxaanu ku odhanaya: "Dee barnaamijka miyaan heshiis la kala seexeexanayn mise waa la iska soo gelaya?" Markaas odhanaysa: "May, waa la kala seexeexanaya." Xigtay marka la gaadhana heshiiskii ayaa soo qaadaysa, laakiin isagu keediiba waa uu tuuraya, kiisa ayuuna soo bandhigaya. Waxaanu odhanayaa: "Diyaar ayaanu ahay, kaa haddaad ogolaato barnaamijka waa gelaya."
Sharci ayuuna markaa ka kooban yahay. Sharciga koowaad, isaga ayaa wax kastoo barnaamijka la xidhiidha go'aan ka gaadhaya, oo talabaada haba yaraatee barnaamijka live noqon maayo. Kalena barnaamijka xalqada ayaa ka koobnaanaya. Iyadoo yaaban ayaa markaa ka tegaysa, islamarkaana digtoorkiisii ayaa arkaya, waanu farxaya, waxaana odhanaya: "Waryaa, ugu dambeyn waxaan arkay saaxiibkii waxoogaa wejigiisa uu midaba bixinaya ee xala." Kii Ji ahaana meesha waa uu isaga tegaya. Sidoo kalena markaa Kang ayay u tegaysa, waa uu ogolaaday barnaamijkii Ji ayay ku odhanaysaa, isaguna waxa odhanaya: "Adigu laftarkaagu waa ku ogolaaday, qoraa ayaadii noqonaysaa." Ninkii xigtayna Ji ilaacadda ayaa uu imanaya isagiiyo tiimkiisii. Sidoo kalena wixii meesha joogay oo dhan hawada ayaa ay ka wada jeclaadeen, gebigooduba waa iska suursuuroonayaan, waa u qaadan laaya inuu Ji meesha marayo. Dambeyna markaa maamulihii ayaa u tegaya, islamarkaana maamulihii waa u qaadan waayay, waxna odhanaya: "War majiiba mise waa cidka basugaan hubiya?" Kadibna dhowr jeer ayaa uu salaamaya Jiina, waxa uu ku odhanaya barnaamijka iyadaan la saxiixanaya. Runa markaa indhaha ayaa uu taagaya, waxaan odhanaya: "Bes, adiga waa lagaa dallacay," laakiin haba yaraatee waxba sameyn maayo. Ugu dambeynna waa u ogolaanaya, sidii ayuuna markaa barnaamijkii la saxeexanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii Kaangu barnaamijkaba ku faraxsan, islamarkaana dhammaan tiimkii uu samaysanayay ayaa uu mid mid u doonaya, kii diidana dhac dharbaaxadu way ku taala walbana markaa wuu ugu gelaya, haba yaraatee cid ka dhuumanaysa ma jirta. Tiimkii ayuuna markaa soo ururinaya. Sidoo kalena aqalka ku xiga ayaabuu degaya, islamarkaana Yuun ayaa u imanaysa, waxaanu ku odhanaya: "Dhaqsa Ji u yeedh, shir degdega ayaa jira." Ma xilligan? Haa, u yeedh. Markaa Ji waa uu imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Adeer, si fiican dhegeysta, anigu marnaba xilliyada dambe ma soo baxay." Islamarkaana waxaabuu arkaya labadooda isku dhow, markaana waxau odhanaya: "Waxaaba ii muuqataba inaan ka baxayaba barnaamijka isagooban bilaabanba." Kaangna markaa sheekada waa uu bedelaya, islamarkaana waa uu ka qoslinaya. Sidoo kalena markaa waa ay soo wada baxayaan, waxaanu ogaanaya Kang iyo Yun jaar yihiin waxoogaana markaa qalbiga ayaa yaro holcaya, islamarkaana waxau ku odhanaya Kang: "Ogow, aqalkayga waa qolal badan waa ay ka banaayin, waynu wada joogi karaynaa." Kii oo dhanna markaa Ji waxa uu ka fikiraya inantii Yuun ahayd. Sidoo kalena markaa waxaabuu go'aansanaya safarkay beri u baxayaan inay raacaan. Beridii marka la gaadhana waa uu soo diyaargaroobayaaba isagiyo dhaktoorkiisiiba. Ogaadaan arrintaa, tiimka intiisii kale aad ayay uga farxayaan, waana u hambalyeynayaan. Kadibna markaa safarkii ayay u diyaargaroobayaan si ay markaa ugu baxaan, laakiin Ji waxoogaa safarkan kamuu yaro helin. Ugu dambeyna safarkii markay baxaan ayuunba inantii Yuun ahaydba xasuusanaysa inay laptopkeedii dhammayd soo iloodayba. Ana way u sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Macquul maaha barnaamijka la'aantii inaynu sii wadna." Islamarkaana dib ayay u laabanaysaa. Sidoo kalena markaa Jiwa uu sii raacaya, waxaanu ku odhanaya: "Keliya cududaar aan guriga ugu yara laabto uunbaan rabay, adiga ayaana inoo fudeydiyey." Ugu dambeyna marka laptopkii ayaa soo qaadanaysaa, islamarkaana bas kale ayayba soo raacayeen ooba kii ahaynba. Markaana waa ay ka digayeen, laakiin maxay kugu taala, waa iluumeen, haba yaraatee meela tiimkooda ka xigaan maba garanayaan. Islamarkaana odaygan ayaa arkay, odaygana markaa Ji ayuuba ku dhigaya, waxaan odhanaya: "Waa inankaygii, ugu dambeyn inankaygii waan helay." Maadaamay garanayaan caawa meelay hoydaanba, aqalkiisii ayay u hoyanayaan. Islamarkaana inantiiyun ahayd waaba iska seexanaysaa. Ninkanna marka waa uu qadan layahay, waayo isaga hurdadu saacado badan ayaa ay ka qaadatay, marka qaarkoodna maba seexdaba. Bayna markaa mid tiimkiisii kamida ayaa u wacaya, kii ayaana meeshii ka kaxaynaya. Subaxii ayana markaa Yuun soo kaxaysa, mise waxay arkaysaa inaanay joogin. Kadibna markaa Kang iyo tiimka intiisii kale ayaa ay wacaysaa. Ugu dambeynna markaa waa u imanayaan. Sidoo kalena markaa waxay ogaanayaan Ji inaanu joogin, markaana waa ay wacayaan, laakiin maxay kugu taalla, waxayba ogaanayaan ninkan inaanu moobilada iyo waxaa qaadanba. Kale waxaanu arkaynaa gabadhii qoraaga ahayd, islamarkaana barnaamijka kula jirtay inantii Yun ahayd, waxaaba la joogtayba Ji hooyadeed, waxayna ku odhanaysaa: "Haddii aad rabto inaan barnaamijkaaga maalgelin badan aan kugu sameeyo, baahanahay sheekadan inaad wiilkayga kasoo afjartay, islamarkaana barnaamijkan aad kala kiciso, yaanu soconba." Sidoo kalena markaa Kang waxa uu la joogaa Yuun, islamarkaana waxay qoraysaa barnaamijyadeedii ugu horreeyay, laakiin maxay kugu taallaa, waxoogaa scriptiyadeeda waa uu ka boodaya, mid walbana khalad ayaa uu saaraya. Dambeyna script aad u qurux badan ayaa ay diyaarinaysaa, waxaan odhanaya: "Kan waa la qaadan karaya," laakiin maxay kugu taallaa, markana Ji isaga ayaaba shirkadiisii khaaskahayd uba dirsaday inay scriptiga usoo diyaariyaan. Isna markaa waxaa ku dayacmay dadaalkii badnaayee ay ku bixisay Yuun scriptigeeda. Ugu dambeyna markaa way u imanaysaa, waxaana ku odhanaysa: "Garan maad scriptigeyga akhridi waaye, aad ayaan ugu dadaalay, ma ahayn inaad go'aan degdega iska qaadato." Kana waa ay ka tegaysaa iyadoo waxoogaa murugaysan, islamarkaana waxaaba ka daba imanaya Kang. Sidoo kalena markaa waa uu arkaya ninkii Ji ahaa, mana rabo inuu Kang sii kaxeeyo, waxaanu odhanaya: "Aa, xaasha, ma kaxaynaysid adigu." Isagiiyo markaa Kaagna waxoogaa way sar qabqabsanayaan, inantiina markaa dhulka ayaa ku dhacaysa, islamarkaana mid walbaaba gacanta ayaa u soo taagaya, iyaduna ma rabta kala waalwaalan oo dagaalkooda sii bata. Markaana waa ay ka tegaysaa. Ugu dambeyna markaa labadoodii waa israacayaan, waayo waxaa soo eryanaya faniskoodii, nafta ayayna u keenayaan. Ugu dambeyn hal aqal ayay wada imanayaan, islamarkaana si daacada ayaa iskaga wada sheekaysanayaan. Sidoo kalena marka waa iska wada xaraabaysanayaan, mid walbaabna ka kale waxa uu ku odhanaya: "Anaa shaqada kaa fadhiisinaya, balse aad u egtahay anaa aqaana, balkeena labadeena shaqada laga fadhiisiyo." Waabay tartamayaanba. Wixii marka la gaadhanayo shaqadii ayaa imanaysaa, labadii nafar ayayna markaa raadinaysaa. Sidoo kalena markaa Ji ugu dambeyn waa uu imanaya, islamarkaana barnaamijkii waa uu bilaamaya. Waxoogaana markaa su-aale ayaa la weydiinaya.
Markaana oday ayaaba barnaamijkii soo geliyay, waanuu yaabaya odaygana. Markaa wuxuu iska lalaadinaya isaga, inuu higaadinaya haba yaraatay midh uma reebanaya. Waxaanu ku odhanaya siday timahaagu u daadsan yihiin ayuu caqligaagu u daadsan yahay. Ninkana waa uu yaaban yahay, mise wuxuuba ogaanaya inuuba live ku jiraba. Haba yaraatay heshiiskii ay wada galeenna taasi kuma jirin. Markaana aad ayaa u xanaaqaya, waanuu tegaya. Kaangna waxau ku oo xalay miyaad ogan ilaysho xalay ayaa cod ka duubay uu leeyahay dhimala live waan geli karayaaba. Markaa barnaamijka aad ayaa uga helay, waxaana odhanaya inaad maxaa iska dhibaysa, sidan ayaabad ku qurux badan tahayba. Markaana Ji aad ayaa u xanaaqaya, meeshana waa uu ka tegaya. Islamarkaana Yuun ayaa kasoo daba cararaysa, waxaana ku odhanaysa laasim waa inaad mobil qaadataa, waayo meel aan kaala soo xidhiidha ayaan u baahanahay si wixii soo kordha aan kula socodsiiyo. Dambeyna mobilkii waa uu ka qaadanaya. Dhanka kale hooyadii wax kasta waa ay la socotaa, islamarkaana qoraayadii ayay la hadlaysaa, waxaanay ku odhanaysaa barnaamijkan kale waxa soo diyaarinaysa soo ma aha Yuun? Sidaa darteed waa xilligeeda barnaamijkeeda ka xumeyn lahayd. Islamarkaana meesha waxaa kusoo biiraysa inantan oo Tay lagu magacaabo, iyadana waa tala adeegsanay, caan ayay ahayd, laakiin caanimadeedu imika hoos ayaa u dhacday. Markaa waxay rabtaa barnaamijka inay fashilisa arrintaana waxaaba u xil saartayba Ji hooyadii, waayo waxay rabtaa Ji inuu filimada kusoo laabto, halkaas ayna lacagta ugu badan taal, halkaaba yaratay wax ma yaalaan. Laakiin maxay kuugu taala, mar qura ayuunbaaba lasoo wacayaaba inankii Ji ahaaba, islamarkaana moobilkii ayuuba lasoo baxaya. Maxaad ula soo baxday? Dhammaan dadkuna way u qaadan waayeen, warmajiiba moobil qaatay, xataa hooyadii waa ay shakinaysaa. Kadibna markaa moobilkii ayaa uu ka qabanaya, mise waxaaba ogaanaya inantii Yuun ahayd in la yar waayey. Ugu dambeynna markaa waa uu soo raadinaya, mise hooyadeed ayaa uu arkaya. Markaana waxay garanaysaa inuu yahay fanaankii caanka ahaa, jilaagii caanka Ji. Isaga ayaana markaa sii dhaweynaya, aqalkii ayay wada imanayaan. Sidoo kalena markaa Yuun ayaa aqalkii imanaysa, markay aragtana aad ayay u naxaysaa. Maxay kugu taalaa? Kaagna waabuu imanaya, war maxaa isku soo beegbeegay? Markaana Ji waxa uu la hadlaya Yuun, waxaan ku odhanaya adiga waxaan kaaga baahnay inaad macalimad ii noqoto, sidoo kalena waxaan rabaa inaan tabiye fiican noqdo, markaa hadda ibar waxoogaa. Iyaduna markaa si fiican ayaa ugu sharaxaysa sida barnaamijyada loo soo tabiyey, weliba si aan inaba caadi ahayn ayay u baraysaa. Sidoo kalena markaa taariikhdeedii ayay uga sheekeynaysaa iyo yaraanimadeedi. Dambeyna markaa hurdadii ayaaba la tegaysa. Sidoo kalena markaa waxay joogaan halkii barnaamijka lagu soo tabinayay, islamarkaana isagoo eegaya ayayba arkaysaa. Waxaanu ku odhanaya waxoogaa faduul baa i wada rabaa inaan wax badan kaa ogaada. Mise mar qura shaqaalihii ayaaba soo geliya meeshana, shaqadii ayaa ka bilaabmaysa. Iyagiina markaa miiskii ayaa ay hoosgeliyeen, waxaana odhanayaan talow maxay shaqaalayaashu lasoo kala lahayn? Sidoo kalena markaa maamulihii waxa uu dareemayay inuu barnaamijkii korokacan innaba caadihayn uu sameeyey, aad ayuuna markaa u farxayaa. Markaa dhammaantood waa iswada raacayaan, waxaana u tegayeen nin tabiye fiican oo si fiican barnaamijyada looga aqaano. Markaana waa caan caan ka tegay, waxaanay rabaan inuu caawiyo, laakiin maxay kugu taalla, marka hore waa uu yaro diidaya. Kadibna markaa inantii Yuun ahayd ayaa hadlaysa, odhanaysa anigu qoraa ayaan ahay, sidoo kalena barnaamijyadeeda dhammaantood aad ayaan uga helay, waxaana tahay tabiye aad u fiican. Waxoogaana markaa aad ayay u ammaanaysaa si uu markaa u aqbalo. Laakiin maxay kugu taalla, arrinkaa gebi ahaanba Jiwa uu diidaya. Waxaan odhanaya odayga yar ismaxaninaya mad inaga diisaan, mar hadduu ina diiday maxaa dhacay? Odayguna markaa wuxuu barrabay Ji inuu hadlo. Ugu dambeynna mar hadduu hadlay waxa uu odhanaya stuudiogana waa idin siinaya, sidoo kalena markaa talena waa idinku daraya, ka werwerina. Kadibna markaa aqalkii ayay dhammaantood kasoo baxayeen Yuuna. Sidoo kale markaa Kang ayaa isii raacaysa, laakiin Jiwa uu diidaya. Waxaan ku odhanaya aniga ayaan rabaa inaad isii dhaweyso, waayo meel ayaan ku degdegayaa. Iyaduna markaa ma diidi karayso, waayo haddii kale barnaamijka si yaroo fudud ayaa uga baxaya. Ugu dambeynna markaa waa ay sii dhaweynaysaa, ninkana markaa xaysiin ayaa uu sameynayay, isla markaana Tayna xaysiinta ayaa la sameynaysay, mid kale ayaa imanayso, iyaduna markaa rabtay inay xaysiinta la samaysa. Labadii ayaana markaas qabsanaya, daf ayayna is odhanayaan. Jiino markaa wuu iska dhaafayaaba. Dambeynna markaa Yuun ayaa u arkaya, iyada ayaana markaa sii kaxaynaysa. Inantii Tay ahaydna aad ayay u xanaaqaysaa. Sidoo kalena markaa gacanyaraha Ji inantan ayuuba ku haystaa, laakiin weli waxa umuu sheegan, waa iska agmarmaraya uun. Markaa wadadii ayaa labadoodiiba jaam ku noqonaysa, islamarkaana baraf saa'ida ayaa soo da'aya. Sidoo kalena markaa aad ayay u dhexmoonaysaa inantii. Kadibna markaa uu siinaya iskaafkii wuxuuna, iyaduna markaa waxay odhanaysaa dee intan extra weeye, barnaamijkeena kumay jirin. Ugu dambeynna markaa waxay imanayaan goobtii shaqada. Sidoo kalena markaa halkaas ayayba xalqada labaad barnaamijka ku dhigayaanba. Iyaduna markaa scriptigii waa ay soo diyaarisay, waana u dhiibayaan. Sidoo kalena markaa waxay tegayaan, markaana nafarkan yar bay arkayaan. Nafarkan yarna aad ayaa u murugaysan yahay, waayo saaxiibkii isagoo macasalaameyn ayaa uu ka tegay. Waxaana keenayaanba stuudiogii, kadibna xalqadii ayayba ka duubayaan. Isaguna markaa halkaas ayaa uu saaxiibkii uga diraya fariintuna waxoogaa muruga ah ayay wadatay. Dhammaan dadkiina markay hadalkaa ay dhegeystaan, iyaga laftarkoodii waa ay wada qiiroonayaan. Barnaamijkiina markaa xirka ayaa uu gelayaa. Inantii Yuun ahaydna aad ayay u farxaysaa, waxay odhanaysaa wax kale ha kasoo qaadin, xamaasadda weeye, aad ayaan u faraxsanahay, waayo xalqadii labaadna cirka ayaa ay gashay, innaba caadi maaha barnaamijkeenu, waa laga helay. Marka waxa uu ka dalbanaya beritoole inay kulmaan. Kadibna beri marka la gaadho xagga shaqada ayaa ugu tegaya. Markaana waxa uu arkaya iyadiyo Kang oo wada sheekaysanaya. Markaana waa u yeedhaya, xagga sare ayayna tegayeen. Iyaduna waxay ku odhanaysaa niyo anigu arrinkan uma bogin, waayo mar walba Kang howlaa igaga xidhan, waxaana loo baahanya inaan la hadlo islamarkaana waxyaabo badan ka waraysto. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya markii hore adiga ayaa igu yeedhay.
Barnaamijkan in badan ayadii daba socotay, markii aad heshay ee aan barnaamijkii soo galana waxaad leedahay umaan bogin. Na marka waxay ku odhanaysaa istaji, dhibtuba waxay ka taagantahay moobil la-aanta ku haysa, waxaa loo baahay inaad moobil qaadatay, kadib markaa barnaamijka dhan adaa inoo qabanaya. Isaguna markaa waa uu ka tegayay, wuxuuna go'aansanaya markan inuu moobil yeesho si uu markaa u caawiyo u garab istaago. Islamarkaana moobil ayuuba soo iibsanaya, nambarkiisana xagga hore ayuuba kasoo siinaya. Waa uu la soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya wakaasi nambarkaygu save garayso. Ugu dambeynna waa u imanayeen barnaamijkii ayna ka wada hadlayeen, markaana waxa uu ka dalbanaya inuu sii dhaweeyey, waanu sii dhaweynaya. Dhanka kalena Ji hooyadii waxayba u yeedhaysaa Tay, waxayna ku odhanaysaa ma rabtaa mar labaad inay caanimadaadi kuu soo laabatay? Keliya adiga waxaan kaaga baahanay inaad xidhiidh beena sheegatay inaad la leedahay Ji. Ana waxaan rabaa inuu barnaamijkan gebi ahaantiiba ka baxo, filinkana markaa uu soo laabto. Sidoo kalena markaa gabadhii qoraaga ahayd waxay arkaysaa scriptigii ay diyaarisay Yuun. Waxay odhanaysaa intaan koobiye kale laga diyaarin waa inaan scriptiga xaday. Scriptigiina xaggaas ayayba ku xadaysaa, barnaamijkiina inuu bilowdo waqti yar uunbaa ka dhiman. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay taxanaheena xalqadiisa koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Sidoo kalena markaa hiloob inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment yar oo qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.